Maantana waxaan qaadanaynaa functions of HRM, shaqooyinka uu qabto xafiiska HR-ka. Hal hal xabo ayaan u faaqidaynaa maanta oo aan u qaadan doonaa. Qaybta koowaad oo ugu muhiimsan waxay tahay HR-ka ama xafiiska HR-ka shirkadda waxa uu qaabilsan yahay waxa la yihahdo staffing. Staffing waxaa loola jeedaa shaqaaleysiin. Nidaamka ama habka shaqaaleysiinta lagu qaato ayaa, ma aragtaa, ayay dejiyaan. Xafiiskan ayaa lagu dejiyaa ama the process of the recruitment ayay dejiyaan. Hababkaasna waxaa ka mid ah, hadba waxay ku xiran tahay shirkadaas iyo qaabkeeda. Tusaale ahaan oo kaleeto, waxyaabaha ay dejiyaan waxaa ka mid ah ama isticmaalaan si shaqaale ay u qaataan ama ay u xushaan, waxaa ka mid ah interview iyo waxyaabaha noocaas oo kaleenta ayay ka qaadaan. Ujeedada yacni processkan loo dejinaya ama process of the recruitment macnaheedu waxay tahay and the selection of employees. Ujeedada ka dambeysa waxay tahay si loo helo ama si loo soo jiito talented recruits, dad aqoon u leh in lasoo xusho. Dad aqoon u leh in lasoo xusho ayay muhiimadu tahay ee ugu weyn. Tusaale ahaan oo kaleento, xafiiskan oo kaleento, tusaale ahaan kaba soo qabo, marketing manager ayaa maqan ayaa loo baahan yahay. Yaa xayeysiinayo? Functions iyo HR-ka xafiiskaasaa soo xayeysiinaya. Marka wuxuu leeyahay waxaa u baahannahay marketing manager u baahannahay. Shuruudaha looga baahan yahay waxay tahay qofku waa inuu ku takhasusaa waxaas, waa inuu intaas soo shaqeeyaa, waa inuu aqoon noocaasa leeyahay, waa inuu sidaas sidaas yahay. Ayagaa soo xayeysiinaya, way soo dhejinayaan, boorkiisay soo dhejinayaan, onlinekay kusoo daawacayaan. Ma fahanti? Intay kusoo xayeysiinayaan mass mediaha shirkadda, mediaheeda ama Facebook hadday isticmaasho, Twitterka ama meelaha la xiriira ayay kusoo xayeysiinayaan. Sidoo kale waxay isticmaalaan wax la yihahdo resource loogu talagalaaba jiro, yacni dhaqaale loo qorsheeyo loogu talagalay xafiiska HR ka jiro oo loogu talagalay, yani maaragta, ayagoo isticmaalayo different strategies, istaraatiijiyooyin kala duwan si looga heli lahaa shaqaale aqoon u leh. Ilaan shirkadda waxay u baahan tahay dad aqoon leh, oo weliba aqoon keliya maahane shaqada ku fiican ayay loo baahan yahay. Shaqaalahaasna waxay u baahan yihiin waqti in la geliyo, in, ma aragtaa, dad aqoon leh la keeno, professionals la keeno. Processka labaad, shaqada labaad ee, ma aragta, xafiiskan uu qabto waxay tahay wax la yiraahdo training, inay siiyaan tababar, iyo development, iyo horumarin inay siiyaan shaqaalaha. Maxay qabtaan trainingka ay sameeyaan? Maxay tahay? Skill and technical abilities, shaqaalaha xirfadda iyo awoodda u baahan yihiin inay siiyaan. Sidoo kale behavioral change ayay ku sameeyaan, oo ah in shaqaalaha fikirkiisa la bedelo oo laga dhigo, yacni, in waxaan waa qaban kartaa, waa inaa yani dadka soo dhaweysaa, waa inaa dadka yani macaamiisha u jajaban tahay, waa inaa yani pressure ku shaqey kartaa, waxyaabahaas oo kaleenta. Iyo sidoo kale waxaa la siinaa conceptual knowledge, aqoon waxaa laga buuxinayaa yani uu ku shaqaysan karo qofka ayaa la siinaya. Intaas keliya maahane, waxay kaleento sameeyaan motivations ay sameeyaan, dhiirigelin ay dadka u sameeyaan, rewards ayaa la siiyaa, employee benefits ay bixiyaan. Maintenance, joogteyn, shaqaalihii in gacanta lagu hayaa loo baahan yahay. Marka shaqaalaha commitment, the employees commitment and loyalty to the organization, waa in diiradda la saara. Marka sidii commitmentigii, ballanta yani shirkadda si uu shaqeyn lahaayeen shaqaalaha la qaatay. Sidoo kale managing, waxay maamulaan sidoo kale employee retention, shaqaalaha in lagu haayo shirkadda inayna ka tegin. Istaraatiijiyadina isticmaalayaan oo ka mid ah motivationskaasaa ka mid ah istaraatiijiyada la isticmaalo oo dadka shaqaalaha lagu soo jiito. Ma aragtaa, benefits, waxaa jira waxa la yirahdo virtual human resource, oo ah qaab online ah, yani qaab oo online inay ugu shaqeeyaan. Haddana sidoo kale HR-ka, ma fahanti, maadaama teknolojiyadda ay saameyn ku leedahay HR-ka waxyaabaa uu qabto, ma aragtaa, marka in hab online ah, yani si loo gaaro dunida oo dhan, yani meel walbo saa u gaarto, waa inaad leedahay virtual human resource, hab yani nidaam casriya oo computerized ah waa inaad ku shaqey kartaa. Waa kana markii siduu computerized le lagu shaqeeya hadda sanadahan dambe. Tusaale ahaan oo kaleent, waxaa u baahan tahay ade shirkadda meelay ku taallaa, moogtaa, magaalay ku taallaa. Laga yaaba dadka aqoon-yahanada ay shirkadda u baahan tahay inay qaadato inay magaalooyin kale ku nool yihiin laga yaaba. Marka wax walba online waa. Marka onlineka wixii lasoo dhigo dunida dhanaa laga arkaa ama waddanka dhan meeshii laga arkaa, dadka qof walbaa soo apply garay kara. Marka macnaheedu waa sidaas.
E-recruiting ay sameynayaan online-ka. Marka shaqooyinka lagu xayeysiinaya jobska, sababteed maxay tahay? Limitation in yacni xadidnaantii ahayd geographical locationka. Macnaha tusaale ahaan oo kale, hadii la yirahdo maanta shirkadda waxay soo xayeysiinaya, boor ay soo dhejinaya shirkadda horteeda, boorkaas waxaa arki kara dad yar arki karo. Laakiin online-ka Facebook haddii lasoo dhigo, waxaa arkaya dhammaan waddanka dhanaa arkaya, maano waddanka dhanaa arkaya dadkii ku nool. Marka geographical location keliya malahana, meel walba dad walba meelay joogaan, qof magaalo joogo way soo apply gareynayaan. Marka way soo apply gareynayaan. Marka waxaa jira wax la yihahdo sidoo kale human resource information system, xitaa habka yani online-ka, nidaamka online-ka, waayo nidaamka waraaqadaha wax lagu qori jiray waa laga gudbay, nidaam online loo gudbay. Marka HR-ka ama human resource management systemka, qaabka casriga waxaa waaye waa report hadday u baahan yihiin, haddii shaqaale qoris u baahan yihiin, haddii attendancy shaqaalaha loo baahan yahay, qaab online lagu xaleynaa, ma fahanta? Marka waa kaasaa hab online wax lagu isticmaalo, waa training ay bixiyaan. Sidoo kale hadda waxaa jiro shirkado gaaraa jiro oo bixiyo HR consulting companies abalaabo. Shirkadaha kale waxay ka caawiyaan shaqaale qorista iyo wax walba HR ku saabsan ay ka caawiyaan. Shirkad cusub haddii la asaasisid, just HR firm wacanaysaa, ayagaa wax walba ku xalinaya, shaqaale ayagaa ku keenaya aqoon leh, wax walba ayagaa ku dejinaya nidaamka. Compensation benefits waa magdhowga iyo dheefta yani shirkadaha ay bixiyaan. Africa ma laga bixiyo inta badan, laakiin wadamada Yurub iyo oo horumaray caalamka waxaa laga bixiya wax la yihahdo compensation and benefits, si shaqaalaha aqoonta leh inay kaaga tegin. Waxaa leeyahay tusaale ahaan oo kale, qof hadduu 20 sano wadanka oo yani shirkadda u shaqeeyo, wuxuu helaa magdhow fiican la siinaa hadhow, ma fahantay, dheef uu shirkadda ku qabo. Employee relation, xiriir ka dhexeeya shaqaalaha sidoo kale in la wanaajiyaa loo baahan yahay. Meeshaan waxaa ugu jeednaa shaqaalaha inay gacanta haystaan, sidaas oo kale intaa la rabaa. Marka shaqaalaha xiriir ka dhexeeya inay wanaajiyaan, training inay siiyaan, performancega shirkadda yani in laga eego. Haddii waxyaaba dhanka sharciga la xiriirana, iyada xafiiskaasaa qaabilsan, oo haddii shirkadda qof iyo shirkadda haday isku dhacaan, shirkadda iyo dowladda haday isku dhacaan, dadka xalin lahaa waxaa waaye xafiiskan waaye. HR departments responsible waxay ka yihiin shaqaale qorista, tababarka, reward siinta ama sidoo kale hadda theorydia gelina. Marka universal theory of HRM. Aada umahadsantihiin, bye bye.